Wacana wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qubanaha Wararka. Maanta waxaan isku dul taagayaa banaanbixi weynaa ee ka dhacay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee lagu taageerahayay ciidamada difaaca SSC, sidoo kalena ah ciidamada difaaca midnimada Soomaaliya. Ciddii garan baa garanaysa ciidanka SSC waxay u taagan yihiin. Ayaan rabaa inaan isdul taago iyo khudbadii uu madaxweyne Firdhiye halkaa ka jeediyey. Bal intaanan qubanaha u gelin, hal daqiiqo ila dhegaysa khudbadii madaxweyne Firdhiye.
SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Ilaahay baa mahadis. Waad ogtihiin, waad ogtihiin, Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad hor baanu soo qaadaynaa, colaad hor baanu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaa doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa. Ilaa ilankii waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan. Beeraha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waallaa oo aad qaban kari weydeen oo inamadiinni kala hari kari weydeen, haddaad maanta sidii samaysaan, idinkaa la waalan oo isagoo kaloo midhana. Haddii maanta beelaha aanu dariska nahay ay inamadooda kala hari kari waayaan Muuse iyo waalidiisa iyo riyadiisa, iyagoo dhan baa waalan oo waa isku wada mid hadday la hari kari waayaan. Adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, 8dii bilood ee madaafiicda lagu garaacayay magaalada tan ishaad ka eeganayseen, duulaanka soo socdana ishaad ka eeganaysaan. Mas-uuliyad darrada ka dhalata iyo cawaaqib xumada ka dhalata cidda soo qaaday weerarkaasaa iska leh. Waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ay fuulaysaa beesha caalamka oo caawimo iyo garab istaag iyo taakulo u haysa rajiimka Muuse Biixi.
Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqonno khudbada hogaamiyaha SSC Firdhiye, haddaan intaa kaga soo laabanno, saddex qodob baan rabaa inaan wax ka taataabto. Kow, khudbada madaxweyne Firdhiye inaan wax ka idhaahdaan doonaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo, yacni muxuu aan hal kelimaan usoo jeediyo jamaahiirta SSC iyo dhaqanka SSC. Ayaguna waxaan rabaa inaan hal kelima usoo jeediyaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan yacni jawaab siiyo jawaabtii Xasan Sheekh iyo waxa weeye uu Xamse Marxuum siin lahaa Firdhiye inaan siiyaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kelimo ka idhaahdo beesha caalamka uu afar waxa weeye uu ka hadlaya madaxweyne Firdhiye ee uu leeyahay mowqifkooda hadda ha caddeeyeen in wax SNM duulaan soo tahay way og tahayna, inaan wax ka idhaahdaan rabaa. Horta Firdhiyow, waxaa tiri dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda ku aadan labadan mabda ee isku haysa SSC ha caddayso, yacni inay gooni ugoosadka SNM dowladda federaalka ay la jirto oo duulaanka uu soo wado ay raalli ka tahay ha caddaysaa tiri. Haddii aan ahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan ahay Xasan Munaafaq, haddii aan ahay Xamse Marxuum, raalli baan ka nahay. Mowqafkanagu waa cad yahay. Somaliland baan la jiraa, SNM baan la jiraa. Waxaa la mowqif nahay, yacni waxaan ku hadlayaa mowqafkii Xasan Sheekh. Waxaa la mowqif ahay haddaan Xasan Sheekh ahay, Ismaaciil Cumar Geelaan la mowqif ahay. Waxaa la mowqif ahay muxuu ahaay ninka la bax Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Juudaan baa la mowqif ahay. Mana doonayo SSC inay noqoto maamul goboleed soo kordhay, waayo waa maamul goboleed Daarood weeye. Saamiga siyaasadda ayay kaga qaybgelayaan, siyaasadda ayay igu cidhiidhiyayaan. Sidaa daraaddeed ayaana raalli uga ahayn SSC inay maamul goboleed noqoto. Sidaa daraaddeed ayaana u taageersanahay gooni ugoosadka SNM ee aad leedahay mowqifkiina cadday. Haddii aan ahay madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, mowqafkaygu waa cad yahay. Gooni ugoosadka SNM baan la jiraa. Maamul goboleedka SSC na ma doonayo, waayo haddii aan aqoonsado oo aan aniga Laascaanood ka soo dego, ra-iisul wasaarahayga Xamsi Xasanna aan ku amro inuu ka dega Laascaanood, waxaa dhacaysa SSC in la aqoonsado. Marka ma doonayo heer SSC yacni lagu aqoonsado ama yacni muxuu heerkeeda siyaasadeed, yani ama standardka siyaasadeed ee SSC Ma doonayo, Firdhiyow, jamaahiirta SSC iyo adiga heerka aad doonaysaan in la gaadhsiiyo ma doonayo inaan gaadhsiiyo haddii aan ahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ku siiyaan u malaynayaa, Firdhiyow, jawaabta Xasan Sheekh, waayo way caddahay. Xasan wuxuu la mowqif yahay Muuse Biixi, Xasan wuxuu la mowqif yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan wuxuu yani Xamsena wuxuu la mowqif yahay ninkii soo magacaabay uu la mowqif yahay. Waayo Xamse nin beesha Daarood matele hadduu ahaan lahaa, Sawaaxiligu waxay dhahaan yacni damu sio maji bay dhahaan, dhiiggu yacni biyo maaha. Dhiig Daarood baa qaadi lahaa oo Laascaanood arrinteeda u buunbuunin lahaa oo SSC yacni arrinteeda intuu meel sare sare gaadhsiiyo ayuu Laascaane ka degi lahaa, ayuu Laascaane ka degi lahaa. Marka jamaahiiray, mowqafka Damul Jadiid ama xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo jawaabta uu Firdhiye ka sugahayey waan siiyey. Yacni wixii maalinka Fiqi uu idiin yeedhayna laf cad baa laydiin tuuray. Dowlad federaal yacni inay idin aqoonsato diyaar uma ah. Intaa waxaan uga jawaabayaa madaxweyne Firdhiye wuxuu yihi mowqafka dowladda federaalka ee ku aadan labadan mabda ee SSC isku haya ha caddayso. Waxaan rabaa inaan ayadna kelimaha ka idhaahdo beesha caalamka. Beesha caalamku la hadlay. Beesha caalamka la idiin sheegahaya, jamaahiirey, horta waxa la dhaho international community Maraykan, Ingiriis baa xukuma. Maraykan laftiisana Ingiriis baa xukuma, oo yacni dadkii Maraykanka degay ee migrantiska ahaa ee waxa weeye boqortooyada Ingiriiska ka tegey ee North America waddanka la yidhaahdo Red Indianiska intay laayeen qabsaday Maraykan bay ahaayeen. Marka yacni labada dal ee Ingiriiska iyo Maraykanka lagu sheegayo hal dal weeye, waa hal dal oo laba yacni qaaradood ku kala yaallo wey, waa isku siyaasad. Tusaale dhow baan ku siinaya. Maraykanku markuu Afghanistan galay uu weeraray, Ingiriiskuna 40,000 oo ciidan uu ku weeraray uu la galay. Ciraaq buu waxa weeye George Bush galay, Tony Blair baa la weeraray. Taariikhda dhan la soco. Dagaalkii labaad ee koowaad ee adduunka markii waxa weeye awooddii dhex, Central Power, oo waxa weeye uu hogaaminayay Jarmalka iyo waxa weeye ay sayeen wadamadan Faransiiska, Ingiriiskana waxa iyaguna awoodda saddexaad baa la dhahay. Awoodda saddexaad Ingiriiska horboodayey, Maraykankuna waa taageeraya oo isla socdeen. Waatuu markii dambe Maraykanka dagaalku soo galay. Yacni dagaalkii koowaad ee adduunka Maraykan Ingiriis waa isla socdeen, kii labaad ee adduunka Maraykan Ingiriis waa isla socdeen. Labadii dagaal ee hadda idinku aad u caqlideen ee aad noolaydeen, Ingiriis Maraykan waa isla socdeen. Marka yacni international community-ga lagu sheegahayo iyo Qaramada Midoobay, Maraykan iyo Ingiriis baa iska leh. Ingiriisna mowqafkiisa waa cad yahay, Firdhiyow. Mowqafka international community-ga ama beesha caalamka ee aad leedahay ha caddayso, beesha caalamka waxay la mowqif tahay rabitaanka Ingiriiska ku shaqaysaa. Ingiriis wuxuu doonayaa Somaliland inay go'do ayuu doonayaa oo SSC ay ka go'do. Teeda kale, international community-ga waxay yaqaanaan SSC taariikhdeeda ama sooyaalkeeda yaqaanaano. Waa meeshii Richard Corfield waxa weeye lagu qashay iyo intaasoo ilaa 300 oo waxa weeye korneyli iyo waxa weeye gaashaanlayaal oo Ingiriis oo ay lahayd waxa weeye boqortooyada Ingiriiska oo uu Richard Corfield ugu weynaa meeshii lagu laayay wey. Juquraafi ahaan yacni SSC iyo Ingiriiska wayba ishayaanba, waayo Daraawiishta iyo Ingiriiska way ishayaan. Beesha caalamka marka international community-ga Ingiriis baa xukuma. Ingiriisna SSC sibuu u necab yahay, maadaama yacni jananadiisa ay laayeen oo ay nimankii Soomaali ka saaray ay yihiin. SSC Ingiriis halkaasu kala dagaalamaya. International community Ingiriis baa iskalaan ku yidhi. Ingiriis iyo Maraykanna waxaan ku yidhi Ingiriis baa dhalay, ilaa hadda Ingiriis baa iskalaan ku yidhi. Qofka yacni taariikhda yaqaana ama meel fog wax ka eegaya ayaa fahmaya. Qaramada Midoobeyna New York bay ku taallaa. Ingiriis iyo Maraykan rabitaankeeday ku shaqaysaa. Wax kaloo la yidhaha international community ma jiro. Ruushna waa burburay, Shiinuhuna waxa weeye birihiisa iyo waxa weye railwayadaas oo jidadkaasu dhakabiyaa, oo nin yacni waxa weeye siyaasad faragelin ama juquraafi aan samayn kara ma aha. Marka beesha caalamka mowqafkeedana anigoo afka beesha caalamka ku hadlaya ayaan Firdhiyo u caddaynayaaye, maamulka SNM baa la jiraa. Waan daawanaynay haddii aan nahay beesha caalamka duulaamada iyo xadgudubka iyo waxa weeye dacatigii iyo xasuuqii 8da bilood magaalada Laascaanood lagu hayay. Waan daawanaynay, raalli baan uga ahayn. SNM baan la jiraa, Somaliland baan la jiraa, idinma rabno, waayo Daraawiish baa tihiin. Nimankii waxaa tihiin askartanadii Soomaali gumaysanaysay laayay ee Soomaali indhaha u dilaaciyey ee tusay in saancadaaga Ingiriiska lala dagaalami kara ayaa tihiin. Jawaabta waxa weeye, Daraawiishay, anigoo idin taageersan, jawaabta beesha caalamka ee aan ogahay, wallaahi wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi.
Hebelow, ma feerahaagaa yar yar, yacni yar yar miyaan garan waayo wax ka sheego? Anoo halkan jooga oo waxa weeye Facebook ka soo hadlaya oo ka soo qaylinaya ayaan mowqafka beesha caalamka oga. Seen ku ogaada? Sooyaalka aan tiriyo, yacni aan guud maray, ayaa isiinaya mowqifka beesha caalamka, international communityga lagu sheegayo. Labadaa wadan baa hogaamiyey. Labadaa wadan meeshay maraan bay maraan. Yacni qofka bini aadamka wuxuu leeyahay jir iyo madax buu leeyahay. Adduunyada kale, international community-ga, lugay ka yihiin iyo gamciya waxay ka yihiin jirkan caadiga, skin bay ka yihiin. Maraykanka iyo Ingiriiskana madax bay ka yihiin. Madaxu dee indhihii baa ku yaalla, garaadkii caqligii baa ku jira, maskaxdii baa ku jirta. Yani madaxa wax kasto, yani xataa cuntada dhaminaysa, carabka lagu hadlay, indhaha wax lagu arko, caqliga dhegaha wax lagu maqlo, soo madaxa kuma yaalaan? International community-ga qolyahan kale, Turkiga iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo way yani way isaga jiraan. Sida hadda Soomaaliya Midowga Africa ay ka tahay ayay ka yihiin. Etoobiya hadda AU maxaa ka nahay? Soomaaliya yani Midowga Africa maxay ka tahay? Etoobiya madax bay ka tahay Midowga Africa. Marka international community-ga waxaa madaxa u ah Ingiriis iyo Maraykan baa u ah. Ingiriis iyo Maraykanna, yani Ingiriis baa xukumay. Ingiriisna SSC colaad baa kala dhaxaysa, mana raba in la aqoonsado, mana raba in yacni dacatiyadooda Qaramada Midoobay laga sheego. Ingiriis dooni maayo. Marka jawaabtii beesha caalamka ee uu Firdhiyo sugahayay, jamaahiiray, wataasi dhegaysta. Waana lidiin aamusayaa, anaaba jawaab idin siiyey. Jawaab idinma siinayaan. Jawaabta idin siin lahaayeenna iyadoo af Soomaaliya oo lagu hadlayaan idin siiyo, iyadoo aamusana waa laidin siin doonaa. Waayo 8dii bilood ee abwaantabiya iyo carruurta la qalan hayay beesha caalamka maxay u hadli weyday? Maanta oo uu hub urursanayo Muuse maxay u hadli laadahay? Way daawanayaan, weliba waxay rajaynhayaan oo ku hanwen yihiin, way taageeraani inuu dagaalkan uu ku guulaysto, maadaama Etoobiya ay soo raaci rabto. Halkaa marka jawaabtii beesha caalamka Firdhiye uu yidhi ha bixiso ayaan bixiyey. Qodobka saddexaad, jamaahiirta hal qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Jamaahiirtu waa inay halgan dheer gasho wey. Looma baahna gabadh xijaab qabtoo meel taagan, looma baahna. Gabdhuhu waa inay jaakado wada xidhaan. Yacni xijaab waxaan ka wada, xijaabku waa cilaalde. Gabadhu waa inay shaati dress xidhato wey iyo sarwaal. Daraawiish ama SSC ama Dhulbahanta guud ahaan iyo Fiqishiniga yaree la dega iyo Warsangeliga meelaha waxa weye hareeraha dega, giddi waa inay u diyaargaroobaan dagaalkii Vietnam Maraykanka ay la galeen. Ninkii daawadaa daawaday filimada Maraykanka, Sylvester Stallone iyo yani filmadii waxa weye Vietnamiinta ay u dagaalamayeen, geedaha waxa laga wada dhigayay gantaale iyo murjin wada kacaya laga wada dhigayay oo caws baa laisku yacni SSC shacabka ku nool. Waayo dowlad federaal idinma rabto, beesha caalamka idinma rabto, Etoobiya oo deris idinlama rabto, Puntland oo toloo walaalihiin oo soo gurmanayana iyagana waxay waa idinku daaranayaan. Waa tol laguma jisaari karo. Ilaa hadda waxa mowqifka Firdhiye iyo garaadada mowqifkeeda way caddayn layiin. Nin dhiiggaaga ku waraabiyey oo welina cadowgii uu dhiiggaaga kaa waraabiyey ee kugu soo duulay uu ku dul taagan yahay, ma odhan kartaa yacni aan kala soconno xoolaha laba maamul goboleed waan kala guuraynaa? Afka ilaa hadda garaadada iyo waxa weeye siyaasiyiinta SSC way ku dhiiran laayihiin, lagumana dhiiran karo. Ilaahay ha keeno xilli cadowgan jabo oo uu quusto in la gaadho mooyaane, SSC dhaqankeeda iyo siyaasigeeda xilli yacni ay Puntland ku dhiiradaan ma joogaan. Sidaa daraaddeed marka walaalka keliya ee idin taageersan ee maanta dunida guudkeeda saaran waa nimankaa Hartiya Ma Jarteen wey walaalihiin. Nimankaasuna arrin kalea u guda roorsan, laakiin iyaguba way idinku dangaarahayaanoo waxay rabaan xuduudaha Puntland inay ballaariyaan. Rabitaankooda ay rabaan xuduudaha Puntland inay ballaariyaan. Dhulbahantoo Ma Jarteen uga faa'iidaysta. Idinkana hadduu maanta Idoor hadduu dagaal soo qaado, ilaa Burco ka soko ha soconine, idinkoo Majarteenkiina iyo Warsangeligiina wata ka faa'iidaysta. Waayo Majeerteen isaguba arrinta u guda roorsan waxa weeye in xuduudaha Puntland la ballaariyo oo Puntland yacni laga dhigo heer dal ay noqon karto ama maamul goboleedka Soomaaliya ugu dhul weyn inay noqoto ayuu Dani wataa iyo gidiba siyaasiyiinta reer Puntland. Idinkuna tiina ha idiin guda roorsanaato, Idoor ku xasuuqa. Xilliguu Idoor quusto oo uu jabo oo u yidhaahda yacni dowladda federaalkan ka mid nahay, SSC na meeshay doonaysa ha aado ama maamul goboleed madax bannaan ha noqoto, idin dayna Dhulbahanta markuu Idoor dhaho, xilligaa waxa weeye xilligaa ayaad dhihi kartaan War haddee idinkuna yacni waxa weeye waan isku dangaadhnay, maan kala wax annaga maan kala soconno, laakiin hadda lama dhihi karo. Marka walaalka keliya ee Dhulbahanta ay haystaan ee maanta u jooga waa Puntland. Puntland waxay doonta ha wadato, SSC inay Puntland ka mid tahay ha aaminsanaato, waayo cadow aan Puntland looga maarmin ayaa maanta SSC dul fadhiya. Marka Dhulbahanta uu idinkoo ku tashanaya nimanka walaalihiina, tolkiina, waayo Ogaadeen idinma soo socdo ama xaaradaa Firdhiya uu ka baqayo. Maanta hadday Buuhoodle Laascano soo weerarto, ninka u horeeya waxa weye horbooday Ogaadeen wey ee idin soo weerari. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Cagjarkaa Jigjiga fadhiya amxaarkaasu la socdaa, dee waa la hayste, wax uu sheegi kara ma laha, wax uu sheegi kara male. Kuwa kalena Kenyay ka tirsan yihin, kuwan kalena waxa weeye Jubbaland la yidhahda, iyagaaban Xamar imaan karinba, gaari ku imaan karin oo jiriba ma soo gaari karaan. Marka tol aan waxa weeye ahayn Majeerteen ma haysaan. Idinkana isku tashada oo sidii waxa weeye Vietnam oo kale askar wada noqdo. Wuuqaan gaadhay iyo international community-ga waxa weeye xeerinayaa iyo waa under 18 iyo waxa looma baahno. Qof kasta, nin iyo naaga oo caafimaad qaba oo 60 sano ka yar, qori ha loo dhiibo, duurka hala wada galo. Sidii Vietnam ay Maraykanka isaga xoreeyeen oo kale, halgankii Vietnam ay gashay oo kale inaad gashaan wey. Si kalood wax ku helaysaan male, waayo cid idin rabtaa ma laha. Daawada muuqaalka share gareeya. Intaasaan yacni waxa weeye Ilaahay kala siiyey oo si serious aan uga hadlay. Wasalaam.